Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa barta wararkaaynu ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Waxaynu diiradda ku saari doonaa debkii xalay fiidkii ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee laga hayo debkaasi ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka hadleen debkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa, waxa ayna tacsi u direen dadkii hantidooda ay ku basbeeshay debkaas. Sidoo kale halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, islamarkaana uu kaga hadlayay debkii xalay ka kacay magaalada markaasi Hargeysa ee caasimadda maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Soo dhowaada daawadayaal, falaqeyn iyo sidoo kale warar ayaan halkan ku sameyn doonaa. Haddii aad daawaday nagu cusub tahay, naga mid noqo, sabscribe inoo saar janalka oo fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana aan ku bilaabo, waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay debkii xoogganaa ee xalay fiidkii hore ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskii madax bannaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Debka ayaa baabi'iyey xarumo ganacsi oo ku yaala halkaasi, wuxuuna qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo xiriir ah. Asma Maxamed Xasan oo ka mid ah ganacsatada ku hanti beeshay debkaasi ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba gubatay xarunteeda oo uu debku ka bilowday, sida ay iyadu shaacisay mar ay la hadlaysay warfidiyeennada. Meeshan waxaa ku baaba'ay hanti fara badan, meheraduhu waxay ahaayeen kuwo badan, aniga meheradeedii gebi ahaan way gubatay, ayay tiri Asma Maxamed Xasan oo wariyaasha uga warbixinaysay khasaarihii ka soo gaaray debkii xalay fiidkii ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale Asma ayaa sheegtay in ay markaasi ku weysay debkaasi hanti lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo doolarka Maraykanka ah. Meheradda lacagta nagaga jirtay Ilaahayn markaasi ha inaga caawiyo, lacag aan 300,000 ka yareen ayaan ku weynay, marka Ilaahay baan wax weydiisanaynaa, ayay sii raacisay hadalkeeda. Dhinaca kale, hooyo ka mid a dadka iskale meheradaha gubtay oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay Hargeysa gubatay islamarkaana ee aayo beeshay. Hargeysa way gubatay waana aayo beeshay, naftii Ilaahay nafteyda uga saaray, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Anigu hantidii aan lahaa ayaan markaasi ku waayey, ganacsigayga ayaana ku basbeelay halkaas, ayay tiri hooyo ka mid a dadka uu saameeyey debka ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala magaalada Hargeysa bartamaheeda ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa ka hadlay dhacdadan ayaa wuxuu yaboohay lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay dadka uu saameeyey dabkaasi. Xaaladda Hargeysa ayaa weli aad u cakiran, waxaana goobta uu ka kacay dabka gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabkan ayaa waxa uu fajac ku abuuray bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwa caalamka, maadaama uu socday sida la sheegay 13 saacadood. Dadka ka hadlay dabkan waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayna ka murugoodeen sida ay sheegeen in ay markaasi dad fara badani oo ku nool magaalada Hargeysa ee halkaasi uga basbeesho hantidooda. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in ay caawimaad u fidin doonaan dadka ay hantidooda halkaasi ku burburtay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu caawimaad gargaar ah gaarsiinayo dadka ay saameysay arrintan, islamarkaana uu saacidayo. Ilaa iyo haddase lama oga falcelinta uu bixiyey madaxweynaha iskii madax banaanidiisa ugu dhawaaqay ee hogaamiye markaasi Somaliland, waa maamulka iskii madax banaanidiisa ugu dhawaaqay. Waxaana lasoo warinayaa iminka in ay socoto gurmad iyo sidoo kaleba caawimaad loo sameynayo dadka ay hantidooda ku basbeeshay halkaasi. Dadyow dhowr ah oo aanu la hadalnay ayaa waxa ay soo warinayaan in ay xaaladda tahay mid aan sahlanayn, waxaase iminka socda gurmadka ama caawimaadda loo fidinayo dadka ay arrintan sida ba'an u saameysay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga xusi karaa madaxda ugu waaweyn ee ka tacsiyeysay dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa, dadkii markaasi ay hantidooda ku basbeeshay. Waxaa ka dhacay Hargeysa musiibo aada u xoog badan kadib markii dab uu ka kacay suuqa ugu weyn magaalada oo Waaheen lagu magacaabo habeenkii xalayto. Dabka oo aan la ogeyn waxa dhaliyey ayaa baabi'iyey goobo ganacsi oo gaaraya 2600, waxaana ku gubtay badeecooyin lagu qiyaasay malaayiin doolar, taasoo ay lahaayeen ganacsato kala duwan. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo warbaahinta kula hadlay goobta ayaa yidhi, magaaladu weligeed may arag musiibo sidan u weyn. Wuxuu sheegay in dabka la xakameyn karay ka hor inta uusan geysan khasaaraha baaxadda leh, balse dadaalada dabdamiska uu caqabad ku noqday dhibaatooyinka dhanka waddada ah. Suuqa weyn ayaan lahayn waddooyin waaweyn oo gaadiidka geli karaan, keliya waxaa shaqaynayay kuwa ciriiri ah oo dadka lugtooda loogu talagalay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu booqday suuqa Waaheen wuxuu sheegay in ilaa iyo 28 qof oo 9 ka mid ihi ay dumar yihiin dhaawacyo soo gaareen, balse ilaa iyo hadda aanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabka. Wuxuu sheegay in dowladdu ay bixin doonto $1 milyan si ay uga qayb qaadato gurmadka dadka ku xoolo waayay dabka ka kacay suuqa Hargeysa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Hargeysa Jamaal Caydiid ayaa sheegay in khasaaraha uu yahay mid aada u weyn, islamarkaana uu ku qiyaasayo 40 ilaa iyo 50% dhaqaalaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, dhigiisa Abiy Axmed iyo Farmaajo ayaa sheegay in ay ka xun yihiin waxaa ka dhacay Hargeysa, iyagoo sheegay in ay dhibka la qaybsanayaan shacabka ganacsatada ah oo ay ku taageeri doonaan wixii karaankooda ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lasoo warinayaa in Farmaajo uu ku cadaadiyey in uu arrintan sameeyo, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintan ay tahay ololo weyn oo lagu geli karo doorashada. Waxa uuna ugu baaqay Farmaajo iyo kooxdiisaba in ay Facebookooda soo dhigaan war lagu cambaareynayo dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa. Inta ugu badan kooxda ololaha Farmaajo ayaa iminka waxa ay bilaabeen qoraaladooda isdaba joogga ah, tixana ah oo ay ku raadinayaan in ay mar kale talada dalka dib ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha UK markaan daawadayaal haddaynu eegno Boris Johnson waxa uu ka hadlay musiibada dabka ee saameysay suuqii Hargeysa, kaasoo dhaliya khasaaro maaliyadeed oo xoog leh. Boris Johnson ayaa ballan qaaday in Somaliland siin doonaan wixii taageero ah oo ay awoodaan si ay uga kabato khasaaraha soo gaaray. Waxaan aada uga xumahay in aan aragno dhibaatada ka dhalatay dabka ka kacay suuqa furan magaalada Hargeysa oo ah halbowlaha dhaqaalaha magaalada, kaasoo saameeyey ganacsiyo badan, ayuu yidhi Boris Johnson. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Liz Truss ayaa qoraal ay barteeda Twitterka ku baahisay ku sheegtay in dabkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ahaa mid naxdin leh. Liz Truss ayaa sheegtay in dowladda UK ay la shaqeyn doonto Somaliland iyo sidoo kaleba saaxiibada markaasi caalamka si ay taageero ugu raadiyaan dadkii uu khasaaruhu gaaray. Khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar gaaraya ayaa ka dhashay dab markaasi saacado badan socday oo xalay baabiiyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen lagu magacaabo. Abbaaro 8dii fiidnimo ee xalay ayuu kacay dabka, hase yeeshee kooxaha dabdamiska ee la tacaalaya xakameynta dabka ayaa hooshoodii waxaa carqaladeeyay suuqa oo aan lahayn wadooyin waafi ah oo loo maro.
Si walbay ahaataba, ilaa iyo hadda waxaa soconaya gurmadka loo fidinayo dadka ee arrintan saameysay. Suuqa oo ku fadhiya masaafo gaaraya 5 kilomitir ayaa tan iyo wakhtigan waxaa soconaya dadaalada lagu daminayo dabkaasi ka kacay, walow iminkaba lasoo warinaya in inta ugu badan dabka la damiyey oo wax yar uun heersan yihiin. Sidoo kalena dadka qaar ba ay sheegayaan in dabka la damiyey, iyadoo maayarka magaalada Hargeysana uu isagoo qayreysan tilmaamay in hantidii magaaladiisa ay baaba'day. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barta wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inoogu reeb daawade. Subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Halkaas ayaana ku hakinayaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanayseen barta wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.